Askari rasaas noolnool ku furaya shacab dhigaya banaanbaxyo kala duwan ay kaga soo horjeedaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Kulan wacan saaxiibayaal, daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Halkaad naga daawanaysaan waa barteen YouTube-ka Maxamed Yaale. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa soo dhex komaad ku soo aragteenba. Magaalada Muqdisho maalmihii u dambe waxaad u malaysaan inay galayso xaalado ka duwan xaaladihii hore, kadib markii la sheegay in uu dhammaaday muddo xileedkii dowladda federaalka Soomaaliya ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna ku xigo ama ka horreeyaba baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Golaha wasiirada ama ra-iisul wasaaraha ayaa ku xiga oo isna bishan May markay dhammaato ilaa iyo June halkaasi uu kusoo idlaan doono guud ahaan waqtigii dowladda. Xukuumadda waxay noqon doontaa xilgaarsiin. Madaxweynaha sidoo kale waxuu noqon doonaa isagana kusime madaxweyne, inkastoo dowladdu ay diidan tahay in waxyaabahaasi oo dhan ay yihiin waxba kama jiraan, maadaama dastuurka qodobo ka mid oo isbeddel lagu sameeyey laga dhigay muddaxileedka dowladda 5 sano, dalkana la sheegay in laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Arrintaas marka saameyn badan ayay yeelatay dowladda. Sidoo kale waxyaabaha muddooyinka u dambeeyay ay sameynaysa waxaa ka mid ahaa barakicinta, burburinta iyo xirxiridda shacabka raba inay dareenkooda cabiraan. Marka shalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbax, inkastuu ha banaanbax kooban, haddana dadku waxay cabirayeen dareenkooda. Halkaas waxaa lagu gubay sawiradii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka qaar waxay ku tilmaamayeen madaxweynaha hore Xasan inuu yahay madaxweyne hore, kursiga uu si sharci darra ku joogo, madaxtooyada uu si sharci darra ah uu ku fadhiyo, tuug ay lahaayeen xataa dadka qaar oo muuqaaladooda iyo banaanbaxyadii markaas ay dhigayeen iskugu soo baxay. Marka waxaad u malaysaa xaaladda caasimadda Muqdisho inay wejiyo cusub yeelanayso. Waxaad arkaysaa dad rasaas nool nool lagu ridayo shalay, la xabadeynaya. Adduunyada banaanbaxyada dhacaya waxaa dadka loo adeegsadaa markii la celin waayo oo loo taag waayo sunta dadka ilmeysiisa in booliska ula ay qaataan ay dadka yeelan. Laakiin meeshan boolisku suntooda iyo budkooda waa xabad, in xabad dadka indhaha laga geliyo. Dowladnimana sidaasi kuma socon karta. Wadankan oo wadan soo kabsanaya, sida ay sheegeen mucaaradka, muddana burbur ku jiray, wuxuuna u baahan yahay in dadkiisa la isku hahayo, la isku kabkabo. Waa wadan isdhan in la isku kabkabo u baahan, laakiin haddii nin walba uu awood sheegto, waxaa dib loogu noqonaa burburkii hore looga soo gudbay. Sidaasina marnaba suuragal ma noqonaysa haddaan la isku tanaasulin, haddaan shacabka loo turin, marnaba wax ma hagaagayaan. Marka mucaaradka hore waxay u sheegeen in banaanbaxyadooda iyo hadaladooda ay sii wadan doonaan, laakiin waxay yidhaahdeen bacdu cibaada kadib oo ciidda markay dhammaato June in ay iskugu soo noqon doonaan, dibna loo bilaabi doono banaanbaxyadooda. Dowladduna waxay diyaarsatay ciidan badan oo ay kaga hortegayso cid kastoo isku day in magaalada ay banaanbax ka samayso. Waxaan ogay banaanbax hadda kor ay qabanqaabiyeen mucaaradka, dhowr jeer uu baaqday. Isku soo baxaasi markii ay qabanqaabiyeen, guri walba oo xubin mucaarada uu degan yahay waxaa la hordhigay ciidan iyo gaadiid waaweyn, meel ay kasoo baxaan ayaa la waayay. Dowladda waxay sheegtay in banaanbaxa loo asteeyey loona qorshay in lagu qabto Stadium Conis, Engineer Yarisow garoonka loogu magac daray, Allah u naxariiste, in halkaasi laiskugu tago, laiskugu soo banaanbaxo. Markii dadkii ogolaadeenna, dowladdii waxay xirtay jidadkii oo dhan, sababtoo ah dee qofka banaanbaxa raba inuu aado ama Stadium Conis tagayo, motor waa inuu raaco, inuu gaadiid raaco rabaa. Meel walba ciidan ayaa la dhigay, wadooyinkiina waa la xiray. Marka dowladdu waxaad u malaysaa in awood kale ay adeegsanayso muddooyinkii lasoo dhaafay, balse mucaaradku waxaad u malaysaa inay iyaguna isxakameynayaan oo ay leeyihiin dhibaato ha kicinina, laakiin dowladdii ayaa rabta in dhibaato u dhaco, sababtoo dee ninkan haddii gurigiisa ciidan la hordhigay, gaadiid la hordhigay oo la caburinayo, dee wax walba ayaa ka soo rooda. Bal adigu daawada, maxay kula tahay? Fikirkaaga qaybta faaladood nagu reebi kartaan. Isla eegi doonaa muuqaaladii shalay, banaanbaxyadii Muqdisho ka dhacay, sawirada Xasan Sheekh sidii loo gubaayay, dadka oo tuug lahaa madaxweynaha, waxyaabo badan ayaa halkaasi ka dhacay. Bal muuqaalkan meel dheer noo gaarsiiyey, fikirkaaga waa noo muhiim. Maxay bal adiga kula tahay adoo qaybta faalada noogu reeban? Isla eegna marka muuqaalada.
Waa askari rasaas noolnool ku furaya shacab dhigaya banaanbaxyo kala duwan ay kaga soo horjeedaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo maraya mid ka mid a wadooyinka magaalada Muqdisho. Shacabkan ayaa waxay isugu jiraan rag iyo dumar, dhalinyaro iyo caruur, waxaana loo soo diiday markii hore inay banaanbax nabdoon ku qabtaan isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah shacabkaas oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay kasoo horjeedaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababo la xiriira inuu barakiciyey muddaxilxintiisu ay dhaaf tahay.
Xasan Sheekh ha dhaco, jarjara Dayniile, Kaaraan, meel walba ay ku taala magaalada Muqdisho. Waxaan ka banaanbaxaynaa odaga kursiga ku fadhiyo xoogga ku haysto. Waxaan leenahay, tuugaa tahay, kursiga xoog ku haysataa. Naag waxaa ka ilma dhalay aafurta mar horo. Xasan Shiikhow, naagtaas iska tuur, googooya. Kaligii taliya dooni mayno.
Maadaama gabadhayda ardayada oo dulmaneed maanta intaan garab helay, maanta waa faraxsanahay. Intaan garab haystaa Soomaaliya ay garab taagan. Xasanna wuxuu dhacay, ani maanta Xasan yacni isku mid baan nahay. Taasa Ilaahay mahadiisa. Waxaan ka bannaan baxaa dulmidii oo noo geysay iyo kursida oo isku dhejinayo. Sacdii Bijaash waa hooyo umule. Waxaan leeyahay, Sacdii Bijaash soo dhig, soo dhig. Guryihii burbursanaysa maaha, waa dad masaakiin ah, maanta ah, caarsa karin. War hooy, Hawiyow, Hawi.
Waxaa halkan oo ah magaalada Muqdisho ka bilowday dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dowladda mudadhaafka uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkan waxa ay ku dhawaaqayaan erayo ay ka mid yihiin "Dad boobe iyo barakiciyo midna dooni mayno." Tani ayaa waxay ka dhigan tahay in shacabku ay ka dhiirriinayaan dowladda xildhaafka ee doonayso ayadu in muddaxileedkeeda ay kor u qaado. Tani waxa ay ka dhigan tahay tallaabooyinka mucaaradku ay ku doonayaan in xilka looga qaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Intaanoo garab haystaa Soomaaliya ay garab taagan. Xasanna wuxuu dhacay, ani maanta Xasan yacni isku mid baan nahay. Taasaa Ilaahay mahadiisa. Waxaan u baahana, waxaan ka bannaan baxaa dulmidii oo noo geystay iyo kursida oo isku dhejinayo. Sacdii Bijaash waa hooyo umule. Waxaan leeyahay, Sacdii Bijaak soo dhig, soo dhig. Guryihii burbursanaysa maaha, waa dad masaakiin ah, maanta ah, aarsa karin. War hooy, Hawiyow, Hawiyow, Xasan Sheekh soo bixiya.